Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Nairobi dalalka ka dhacaya waxa ay noqdeen tusbax furtay. Waxaa maalinba kan xiga la dilayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh rag iyo dumar. Arrintan halkee ayay ku biyo shubanaysaa? Waxaa sidoo kale barnaamijkan xogteeda idinkugu soo gudbin doonaa Nairobi waxaa laga baadigoobayaa oo si aadan looga tabay Axmed Rashiid iyo falalkii uu fulin jiray oo markaasi burcadka iyo manaxayaasha derbi u ahaa. Doorashada Kismaayo ka dhacaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa qayb ka noqonaya. Waxaa kale oo barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa Sakariya Asad Faarax oo dil toogasho ah lagu xukumay islamarkaana maanta lagu fuliyey. Maxaa uu markaasi ka tegay oo dardaaran ah? Arrin si aad ah loo hadal haya ayaan barnaamijkan idinkugu baahin doonaa. Beesha caalamku waxay soo saartay war culus oo la xiriira khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan mar walba. Aynu ku bilowno daawadayaal, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in ay ka dhacayeen dilal fool xun oo ay geysanayaan koox manaxayaal ah oo u muuqda in ay u abaabulan yihiin qaab markaasi kooxeed. Nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo asalkiisu ka yimid Itoobiya, halkaana kasoo geystay dil, ayaa horaantii bishan gacanta lagu dhigay, kaa oo ku dhuumaaleysanayay isla xaafadii uu deganaa, kadib markii si arxan darro ah uu u jarjaray ilaa iyo saddex haween ah, hooyo iyo gabadheed iyo gabadh ay habaryar u tahay. Falkan ayaa noqday mid si aad ah loo hadalhayay muddadaas ilaa iyo haatan. Haashim ayaa dadkan uu jarjaray intooda badan waxa uu ka doonayay dhaqaale. Hay-adaha amniga ee Kenya oo muddo kuraad joogay kadib ayaa ku guuleystay in gacanta ay ku dhigaan, waxaana laga helay gurigiisa kadib markii laga tix raacay kaamirooyinka qarsoon ee aan muuqan. Haashim ayaa sida ile xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, waxa ay tilmaamayaan in ay kusoo baxeen kiisas kale oo hor leh oo booliska Kenya iyo hay-adda dambi baarista ee Kenya ee lagu magacaabo DCI ay u caal waayeen, kuwaa oo noqday af daboolan dahab. Waxaa sidoo kale lagu helay Haashim inuu dilay gabar lagu magacaabo Deeqo, taa oo reerkeedu nolol iyo geeri ay waayeen. Sidoo kale laamaha amniga ee Kenya muddo ay kuraad joogeen oo kiiskeeda ay gacanta ku hayeen ay xal u bixi waayeen. Kaamirooyinka qarsoon ayaa laga helay isaga oo markaasi bac ay ku jiraan hilibkeeda oo jarjaran kala sii degaya guri uu deganaa. Waxaa sidoo kale kaamirooyinka laga helay iyada oo gurigaas sii fuulaysa. Haatan Nairobi waxaa ka dhacaya dilal joogto ah oo loo geysanayo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo meydadkooda laga helayo goobo kala duwan. Rayaan Bajaaj oo baraha bulshada caanka aheed ayaa sidoo kale Nairobi lagu dhibaateeyey. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wada. Qeybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Jubbaland iyo xogaha la xiriira ayaan isla eegaynaa markan haddii Eebba uu qadaro. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa ka socota doorashada golaha cusub ee wakiilada Jubbaland, kaas oo maanta ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka ay hadda ka socota Kismaayo, waxaana aada loo adkeeyey amniga magaaladaas oo ay kusii qulqulayaan musharaxiinta. Musharaxiinta tartamaya ayaa diiwaan geliyey ama la diiwaan geliyey shalay toole, waxayna u badan yihiin xubno taabacsan madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama qof kale halkaa ayna xilka calfa karin. Xildhibaanada cusub ayaa ka kooban 75 xubnood oo ay dhowaan soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland, waxaana sidoo kale hadda guddoomiyaha kumeel gaarka ah u ah Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo kulan la yeeshay Axmed Madoobe. Labada nin ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii si nabdoon oo hufan ay ugu dhammaan lahaayeen qeybaha kala duwan ee markaasi doorashada Jubbaland, iyo sidoo kale in wax qallaasi gudaha aysan dhicin. Doorashada guddoonka ee dhacaysa waxaa xigi doona midda madaxtooyada oo iyana la qabanayo 25-ka bishan November, taa oo lagu wado in mar kale lagu doorto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqa doorasho ee ka jira Jubbaland waxaa diidan dowladda dhexe oo horey u sheegtay in aanay aqbali doonin natiijada kasoo baxda, waxayna ku eedeysay Axmed Madoobe in uu doonaya mar kale in uu isku caano shubo magaalada Kismaayo, sidii looga bartay oo caadooyinka siyaasadeedba u ahayd. Isla wararka Jubbaland, Haddii aynu sii ambaqaadno wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Arbacadii shalay ahayd dowladda Soomaaliya hakisay duulimaadyada garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo sababan la xiriira khilaafka kala dhexeeya Jubbaland. Diyaaradihii tegi jiray degmada Doolow oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa hakad ku jira shalay ilaa iyo maanta, waxayna arrintan ay saameyn ku yeelatay shacab fara badan. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hakinta duulimaadyada degmada Doolow ay timid kadib markii guddoonka magaaladaasi uu soo saaray war la xiriira in markaasi wax dhaqdhaqaaq ah aan laga sameyn karin oo iyagu ayna ogeyn. Arrintanna dood xoogan ayay dhalisay iyo isqabqabsi cirka isku shariiray, iyada oo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow ay qaadeen tallaabooyin gef ku ah qarannimadeyna. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hakinta duulimaadada degmada Doolow ay timid kadib markii garoonka diyaaradahaas dhowaan lagu xiray lix sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuna sii jeeday dhanka Ceelwaaq oo ay joogaan ciidanka dowladda. Xarigga saraakiisha ayaa waxaa ka dambeeyay guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamulka Jubbaland oo xilligan khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka, dowladda dhexe ayaa doonaysa in ay isku ballaariso gobolka Gedo si ay ula wareegto gacan ku haynta, waxaana taasi diiday Jubbaland. Arrintan waxaa ka horreeyay dhaqdhaqaaq kale oo laga dareemay degmada Ceelwaaq kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fadhiisimo ka samaystay. Joojinta duulimada garoonka diyaaradaha Doolow ayaa waxaa walaac ka muujiyey dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaalo la doonayo in lagu kala qaado xayiraadaasi. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, kaas oo u muuqda mid marba marka ka dambeysan kasii daraya oo derbiyada ayuu jabsanaya. Ugu dambeynna daawadee, haddii aynu eegno saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa war ka soo saaray khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday in uu soo laabto islamarkaana uu yimaado shirka madasha wadatashiga qaran si khilaafka loo xaliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Qoraalkan ayaa sidoo kale fariin loogu diray siyaasiyiin mucaarad ah, waxaana loogu baaqay in ay tagaan miiska wadahadalka iyadoo la joojinayo kicinta xiisadda siyaasadeed ee dalka. Beesha caalamka ayaa ilaa iyo hadda xal u raadinayso sidii markaasi loo jaangoyn lahaa ama loo kala dhexgeli lahaa dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Jubbaland oo u muuqda mid meel sare jooga waqtigan oo markaasi kasii daraya xiisadda u dhexeyso ee cirka isku sii shareereyso, taas oo marba marka ka dambeysa u muuqata mid markaasi kasii dareysa oo xaalkeedu uuna sahlanin. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.